Degmooyinka aa la ciyaartay, degmadee oo is dhihi kartaa way dhibtay?
Degmada Hilwaaya ahayd.
Koobkan inaa sanadkan aa qaadid oo degmooyinka Kaaraan oo weligood koob arkin inaa u qaadid, maxaa si gooni kaaga caabiya?
Gooni iga caabiya horta waxa waaye ciyaartooydeyda. Waxaan aad aad ugu mahadcelinaa ciyaartooyda oo 100% aad aad ugu go'neyd sanadkan inay garbiyeyga buuxiyaan.
Macalin ahaan, waxaan idinku eedeynaya taageerayaashiin inay ciyaal weere ahaayeen ee toore iyo baangada ay wateen, maxaa ka jira?
Degmooyin kale waxay nagu eedeynayeen inay ciyaal weerar yihiin oo ciyaal weerarna meesha ay ku jiraan, reer Kaaraanna ciyaal weerar ay wataan. Horta waxaas wax kama jiraan.
Waxaa la dhihi karaa ee macalinka qaabka ciyaal weerarada oo labsanaya jaakatiin weyn oo watay sida Muton Jagraboti camal, ee socodkana waa gelinaysa xataa markaa koobka qaaday.
Anigana ciyaal weerar ma ii, macalin la yaqaanaa ahay.
Degmo oo markaad reebtay si khaas aad ugu farxda ma jirtaa?
Degmo ani aa ku farxay markaa ka badiyey Dharkeenley ahayd.
Waxaa eed weyn idinka imaaday macalin ku-xigeenka degmada Dharkeenley, ahna nin caan oo baraha bulshada isticmaalo, oo idinku eedeynayay in albitra idin hiiliyey kulankaa ka badiseen.
Iyagaa ciyaartaas iska badiyey sababtoo ah systemka ay kusoo galeen wuxuu ahaa system dagaal leh.
Ka macalin ahaan, intaadan Kaaraan qabanin, ma lahayd hami kale oo degmooyinka kale ah oo mase adiga si khaas ah u jeclayd inaad qabatid?
Keyga horta Allah u naxariisto gudoomiyihii hore sportska ee degmada Waaberi ee Boro. Aniga qorsheyga wuxuu ahaa inaan degmada Waaberi oo degmadeeda ahayd inaan hogaamiyo. Saas awgeeda lis wareystay, Caadilkiyaa raadiyey, waa wacay. Marka waxay dhahay, "Caadil, degmadan kama shaqey kartid."
Okay, maxaa sababay gudoomiyihii sportska oo dhintay walaalkiisa inuu oofi waayo ballankii oo qaaday, haddaa dhintay haddaa noolahay adaa meeshaan ka naqon doona macalin?
Wallaahi horta wax xun waaye. Horta Caadil, horta aniga Caadil nin aan isku dhownayo waaye. Horta ninka saan sameynayo.
Cadowtinimo gaar maa idinka dhexeysa?
Xitaa kooxda Rajo, inaan kooxda Rajo shaqadeeda aan waayay, xataa Caadil qeyb oo ka ah. Aniga inta badan xogihii hoosaadka xataa waa kala tashi jiray.
Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibid, meel kasta aad joogtiin. Waa Wasiir Shabalaaza, nin weyn oo wax bartay. Weligee ma ku dheheni aamin, laakiin caawi aamin. Nin mug iyo miisaan leh baraha bulshada xataa sanadaha soo socdo aan laga qaadi karin, aan caawa ku casuumo YouTube-keyga. Xataa ma gelaaye YouTube subscribe isaartaa ma gelaaye. Nin xishmad igu leh. Ugu horeyn, macalin macalin dhaafay, soo dhawaa macalimuhu.
Waa dhawaay saaxiibkeyga, 100% horta waa kaaga mahadcelinaa. Midda koowaad waxaan aad aad u mahadcelinaa Alle subxaana watacaala, ilaah mahad iskale. Mid labaad, wasiir, aad aad aa umahadsan tahay, aad iyo aad noogu dhawaa YouTube-kaaga.
Macalimuhu, saddexdaada magac iyo naanesdaa leedahay, dadka ku yaqaano oo baraha bulshadana kaa yaqaano iyo kuwa gobolka Banaadir guud ahaan kaa yaqaano, hal mar horta noo sheeg.
Horta saddexdii magac waa Cabdiraxmaan Xasan Cali. Dadka inta badanna waxay u yaqaanaan Macal Xamaan, naaneysteeda caan ah. Dadka badan waxay u yaqaanaan Macal Xamaan, Xamaana la u yaqaanaa.
Full respect. YouTube-keyga waxaan dhihi karaa caawa ninkii ugu saameynta badnaa aa imaaday. Wixii hore dhan xagga iyo dhig gaabagaabay ahaayeen. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad soo booqato YouTube-keyga, waxaan kaa codsanaa subscribe, like-ta, share-ta. Ma laga horumari karo Macal Xamaam oo hortaada fadhiyo Xamaan subscribe isaan ma la dhihi karo, gadaal in laga soo geliyo mayne. Maclimuhu, horta aad iyo aad aa umash tahay waqtigaada qaaliga ah aad caawana soo siisay, naguna tixgelisay, aad nagu soo booqatay. 100% waxaan ku leeyahay aad aa umash tahay.
Adaa mudan horta wasiir, waa u qalantaa. Horta qof igu weynaa tahay 100%. Horta aad iyo aad aa kaaga mahad celinaa sida qurux badan aa ii sharaftay, sida qurux badan aad maanta page-kaaga ama YouTube-kaaga aad igu sharaftayna waa kaaga mahad celinaa. Sidaa ii sharafta Allah kuu sharfa, saaxiib.
Macalin Xamaam, intaan u gudagalin qodobadii aan kusoo diyaarsaday iyo gantaalihii aan kusoo diyaarsaday, ugu horeyn shacabka igu xiran iyo kuwa adigu yaqaan, hal iyo laba horta maxaa leedahay?
Horta waxaa leeyahay dhammaan shacabka adiga kugu xiran oo YouTube-kaaga ku xiran meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay horta aad iyo aad aa umahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Maanta wasiirka meeshuu taagan yahay meel ka sareysa oo mudan yahay. Marka waxaan leeyahay meeshaan hala kala kiciyaa.
Okay macalimu, aad aa umahadsan tahay. Adi iyo bulshada inta ku taqaan waxaa idin leeyahay horumar wacan. Haddaan usii gudagalno qodobadii caawa meeshaan aan kugu casuumay, macalimow, waxaan rajeynayaa si direct i caawa inaan isku wareysano.
Aad iyo aad.
Macalimow Xamaam, Kaaraan oo 40 sano iyo ka badan aan koob qaadin aad koob u qaaday. Ugu horeyn, filasho intee la eg aad qabtay markii Kaaraan aad qabanaysay koobka inaad ku guuleysanaysa?
Horta Ilaaha u mahad celinaa. Horta Ilaahan ugu mahad celinaya inaan koobkaas ku guuleysto. Sidoo kalena horta mahad celin waxaa siinaa shacabka degmada, dhalinyarta oo si qurux badan iyagana qeyb weyn ka ahaa guushii aan gaaray. In Kaaraan oo 40 sano ka dhowaad oo aan koob qaadin inay koob qaado wax weynay ahayd. Anigana waa waxaan haweeney maalin usoo jeediy ahayd inaan koobkan sanadkan aan ku guuleysto oo degmada Kaaraan aan keeno.
Macalimow, markii laga tago koobka aad qaaday, waxaa jiray koobka degmooyinka aadoo sanadkan xiise u lahaa. Degmooyin fara badanaa jiray oo loo soo daalinaya markii Kaaraan laga tago.
Aad iyo aad.
Sida Gubadley oo kale, Dharkiinley oo kale. Xataa sanadkan Wadajir favorite aheedoo gruubyada si waxay ugu soo baxday oo inaba aan caadiyayn.
Aad iyo aad.
Kaadi ahaantaada maxaa rajo aa kala heed amse aad hamigaada oo ahaa koobka markuu bilaabanayay inaad qaadi karti iyo in kale?
Walaahi horta koobka inaan ku guuleysanayo, horta habeenka ay maamulka degmada ay soo bandhigayeen oo xarunta degmada lagu soo bandhigaya, ballan qaaday in sanadkan koobka aan Kaaraan keeni doono, oo balan kalena aan qaaday ahayd in qoob doorno coos la saari doono oo ahaa qorsheyga. Alxamdulilah, maamulka hortooda ugu ballan qaaday, Ilaahay aan ugu mahad celinaa horta oo balantii aan qaaday horta Ilaahay agtiisa kasoo dhamaatay, oo alxamdulilah oo koobkiina aan degmada keenay oo meesha aan ku ballan qaadan habeenkii aa keenay, aad aad ugu faraxsanaa.
Ciyaaraha aad soo dhesho degmooyinka gruubyada markii laga tago, nagta iyo finaalka, keebaa wadna garaacistaada zaa'id ahayd?
Wallaahi horta markii group stageka aan ku jirnay iyo knock outka, gameka wadnaheyga oo zaaidka u garaactama waxay ahayd horta nag inaan ku harayo niyadeeda kuma jirin, group inaan ku harayo niyadeeda kuma jirin, labadaba inaan soo dhaafayo niyadeeda ku jirtay. Laakiin markii xaaladii labadii sano aan ku haray markaa imaaday semifinalaha, waxay noqotay meeshaan 2 sano ku hartay, haddana meeshiiyaa taagan tahay, ma ku gudbi kartaa, meeshii ma ku hari doontaa? Xaaladeeda marka waxay ahayd mid oo aad aad u xun. Farxad waxaa helay markii meeshii labadii sano aan ku haray markaan ka gudbi, waxa waa moraalkeyga zaaid oo sii laba jibaarmay, aad iyo aadna ugu farxay, waxaa Ilaahan ugu mahad celinaa.
Degmooyinka aa la ciyaartay, degmadee oo is dhihi kartaa way dhibtay oo si surprise aan ugu badiyey?
Wallaahi horta gameka ugu adkaa oo aan la ciyaaray degmo intuu tartanka socday degmada Hilwaaye ahayd oo group stageka oo aan iskula soo ciyaarnay. Gamekaasna waa gamekii ugu adkaa oo aan la ciyaaray degmada Hilwaa dariska.
Ma lagaa badiyey mise waa ka badisay?
Bareeja ku dhamaatay ciyaartaas, laakiin gamekaas aad iyo aad u adkaa.
Kulanka finaalka maku adkeen?
May, finalka easy oo ahaa. Kulanka oo Dharkeynley semifinalaha easy oo ahaa, kulanka Wada Jir easy oo ahaa, inta kale game aan soo ciyaar wada easy oo ahaa. Aniga ciyaartooydeeda gameka nagu adkaa waxa waaye gameka aan la ciyaarnay Hilwaa.
Bulshada qaar waxay isdhahayeen aad markii tusaalaha fikirkooda la qiimeeyo, Gubadley macalinka oo dhihi doona camal aa ugu adkeed maadaama final ahayd. Hadda Gubadley iyo Dharkeynley iyo Wadajir easy ku ahaayeen.
Waa ka dareemi kartaa kulamadii oo Hilwaa goolka iigaa noogu horeeyeen aan la ciyaarnay, waqti xumo anagaa bareejeynay degmada Hilwaa. Kulamada aan semifinalaha, final waxaa jiro oo adiga oo awooddaada ku tegeysa iyo final xaalad wax aa ku tegeysa. Finalka Dharkeynley inaan final ku tago easy oo ahaa, sababtoo ah ciyaar 3-1 ku dhamaanaysa wareeg semifinalaha, waa dareemi kartaa xaaladda meesha ka jirto. In final aan la ciyaaro Gubadleyne easy wuxuu ku ahayaa ku sheegaa 10 daqiiqa ciyaarta ugu horeysa laba goolaa lahaa, 2-0 ay ahayd ciyaarta.
Waa wadasha ciyaarta.
Haa, ciyaarta dhan kambi koowaad 10-ka daqiiqa ugu horeeya ciyaartaas ku dili. Taasaa marka ugu dhihi karaa marka kulamadaasna easy ahaay.
Ka adi ahaan koobkan inaa sanadkan aa qaadid oo degmooyinka Kaaraan oo weligood koob arkin inaa u qaadid, maxaa si gooni kaaga caawiyey?
Wallaahi horta inaan Kaaraan oo koobka ay ku guuleysato oo koobka ay sanadkan champion noqoto, waxaa sii gooni iga caawiyey horta waxa waaye ciyaartooydeyda. Waxaan aad aad ugu mahadcelinaa ciyaartooyda oo 100% aad aad ugu go'neyd sanadkan inay garbiyeyga buuxiyaan oo maanta sharafteeda kor u qaadaan, sharaf degmada kor u qaadaan, sharaf maamul kor u qaadaan. Sidoo kale shacabka degmada waxa waaye ma iloobi doono horta wasiir, qalbigeygana kama bixi doonaan shacabka degmada, rag iyo dumarba. Waxay ahaayeen dad aad iyo aad ii jecel, dhalinyarta ilaa hadda way jecel yihiin. Iiga qabab maanta Qeyb weyn ka qaatay garoonka, waa arkaysay sidii loo soo buuxdhaafinayay. Marka shacabka 100% aad iyo aad ugu mahadcelinaa.
Ka macalin ahaan, waxaa idinku eedeynaya taageerayaashiin inay ciyaal weere ahaayeen ee toore iyo baangada ay wateen. Maxaa ka jira?
Horta taageerayaalkiina horta 100% inta badan degmooyin kale waxay nagu eedeynayeen inay ciyaal weerar yihiin oo ciyaal weerarna meesha ay ku jiraan, reer Kaaraanna ciyaal weerar ay wataan. Horta waxaas wax kama jiraan. Degmadana awoodeeda ku qaaday inay koobka ku guuleysto, awoodooda awooddeena ahayd. Alxamdulilah, alxamdulilah, ilaah ugu mahad celinayna. Wax ciyaal weerar maysan jirin. Xitaa saameyn waxaa imaaday in macalinka xataa ciyaal weer waa la dhaho. Marka anigana ciyaal weer ma ii, macalin la yaqaana ahay.
Ma la dhihi karaa macalinka qaabka ciyaal weerarada oo labsanaya jaakatiin weyn oo watay sida mutan jagra booti camal, socodkana waa gelinaysa xataa markaa koobka qaatay?
Wallaahi horta meel walba sidee tahay
Aa looleeyahay.
Loolayahay. Dhalinyarta degmadana inta badanne waxa waaye reer Kaaraan waa actionkaas way wada jeclaayeen. Anigana sidii dhalinyartaas farxadooda ay ka talinaya ma iga ahayn, macnaha wax fooda eh ama wax qaab dara eh ma iga ahayn. Farxadda dhalinyartaas oo degmada degan inay sportiska maanta siday ka yihiin sidii kasii qurux badan inuu sportska wax wanaagsan yahay aa tusaayay inuu sportska soo dhex galaan.
Dhanka degmooyinka, degmo oo markaad reebtay si khaas aad ugu farxda ma jirtaa? Waxaa jiray baraha bulshada degmo aad reebteen oo reer Kaaraan 100% favorite ay noqdeen, laakiin adi ahaantaada inaad socotin kalma sheegi kari.
Waan la socdaa. Degmo ani aa ku farxay markaa ka badiyey Dharkiinley ahayd.
Aad iyo aad.
Degmada Dharkiinley inaan ka badiyo waxay ahayd wax weyn, sababtoo ah Dharkiinley aniga waa beri isku soo qabanay 2019-kii, waa markii ugu horeysay aan macalin degmo kasoo noqdo dadka koobka iga qaadi ahay.
Aad iyo aad.
2020-kan anaga ahwada igu reebeen oo waa beri anoo joogo oo caawiye ahaa second coach.
Ciila u qabta.
Marka ciil gooni labadii sano Yaqshiid aa joogaa, ciil waxaa ka qabayba in Dharkiinley ee aniga is arki waane. Labada sano oo Yaqshid aa jooga isma arkin.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay wuxuu oo kalifay oo maanta oo qadar Ilaahay in sanadkan Kaaraan isku aragno aana ka badiyo, aad iyo aad aan ugu farxay.
Waxaa eed weyn idinka imaaday macalin ku-xigeenka degmada Dharkeenley, ahna nin caan oo baraha bulshada isticmaalo, oo idinku eedeynayay in albitra idin hiiliyey kulankaa ka badiseen. Hal iyo labo arrinkaas.
Horta referee manoo hiilinin. Inta badanna ciyaarta dadka daawanayay. Degmada gaar waxa Dharkiinleyna waa degmo weyn. Teeda kalena ciyaartaas waxaa la ciyaaraya waa 90 daqiiqo. Anagana waxaan soo bandhignay inta badan degmada Dharkiinley ciyaarta ciyaartooyda degmada Dharkiinley iyo macalimiinta meesha taagnaa. Horta iyagaa ciyaartaas iska badiyey, sababtoo ah systemka ay kusoo galeen wuxuu ahaa system dagaal leh, laakiinse anaga hadafkiina kow wuxuu ahaa mar haddii xanaaqaagu bato
Allah ku aruuriyo.
Meesha waa ku dhamaatay. Marka inta badan iyaga waxay ahaayeen dad xanaagsanaya oo dagaal usoo galay, weli rooso badanay lahaayeen xataa oo referiga xataa inta badan oo ciyaar oo yellow badan bixiyey. Laakiin ugu dambeyn marka waxay dhalisa xataa in ciyaarta macalinkooda xataa uu oo micnaha uu xakameey waayey ciyaartoydiisa oo red card qaato oo kor xataa.
Macalinka.
Macalinka xataa rosa la siiyey, koraa la saaray. Marka caqabad waa dareemi kartaa markii aad ciyaartooydii oo fuse ku buuq ku furan yahay ee dagaal ciyaarayaan, adiga macalinka aad tahay oo xaalad in loo dejiyay ciyaartooyda ama qaladaadka iyo wixii aad arkiisa, hadan adiga hadan aad xamaasadaada sii kicisid oo meesha aad kasii baxday, hadan red card qaad, kor aad sii kortid, cunuga oo garoonka ku jiro moraalkiisa waa sii jabaa. Marka saas wax oo maanta oo arbiter dhankiisa oo hiilo ka imaaday ma aysan jirin. Degmada Dharkiinle awoodiina ugu badin oo saddex gool oo si sax ah ugu dhalin.
Haddii aan ugu baxno dhanka tartanka, ka macalin ahaan, intaadan Kaaraan qabanin, ma lahayd hami kale oo degmooyinka kale ah oo mase adiga si qaas ah u jeclayd inaad qabatid?
Ahaa, wallaahi horta aniga degmada Kaaraanaa qabanay horta niyadeeda kuma jirin, sababtoo ah aniga xaqiiqda markaa ka hadlo, intii tartanka degmooyinka lasoo sheegin ka hor, Ramadaankii inta la gelin degmooyinka lasoo sheegay in la ciyaari doono. Markaas aniga xilligaas saaxiibkeyga horta Allah u naxariisto, guddoomiyihii hore sportska ee degmada Waaberi ee Boro, aniga qorsheyga wuxuu ahaa inaan degmada Waaberi oo degmadeeda ahayd Inaan hogaamiyo oo aan sanadkan macalin u noqdo. Taasne waxaa waaye Boro arrintaas meel saaray oo gudoomiyaha sportska ahaa. Wallaahi degmadaasaan jeclaa oo degmadeeda tahay inay sharafteeda iyo sumcadeeda aan kor usoo qaado. Xaaladda degmada Waaberi ku jirto waa ogtahay, labadii san lasoo dhaafay group stagekay ku hareysay. Laakiin Boro waxaa jirtay, wasiiro, in oo maamulka degmada oo ugu horeeya gudoomiyaha degmada oo hadda joogaba iyo Boro iyo ku-xigeenkiisa Laaley iyo odayaalka degmada oo maanta iyo gudoomiyaalka waaxaha dhammaantooda iyagoo meesha looda fadhiya iyo gudoomiyaalka sportska waaxaha. Boro markii xilka loo magacaabay gudoomiyaha sportska laga dhigay gudoomiyaha waaxda October sportskeeda aan deganahay, xaafadda aan deganayo iyo magacaabay.
Aad iyo aad.
Kadib waxaa isku wada imaanay koobkii waaxaha la qabanaya. Marka tartanka degmooyinka markii lasoo sheegay, waxaa la qabtaa koob waaxaha, afarta waaxa degmada loo qabtaa, ciyaartooyga laga dhex xulaa. Boro afarta waax marka uu tartankaas loo qabanayay, aniga gudoomiyaalka sportska waaxaha ku jiray, saddexda gudoomiye kale afarteena iyo gudoomiyaha iyo maamulka dhan waa wada fadhinay. Nin suldaanka la lahaayo oo waaxda Octoobar kasoo jeedo waxaa su-aal dadka weydiiyey anagoo meesha wada fadhina. Intii hadalka la gelino wuxuu yiri, "Boro Xamaan waxaa ka dhigtay gudoomiyaha sportiska oo waaxda Octoobare, inuu degmada macalin u noqonayo, micnaha biri ninkan Yaaqshiid u noqon karaa." Xilligaas marka Yaaqshida macalin u ahaa. Beri hadduu tartanka bilaawdo ninkan oo tartan degmooyinka oo soo dhawaado oo naga dhuntaa Yaaqshid uu aadaa, beri ma laga yaabaa inuu Yaaqshid tago? Boro wuxuu yiri, Allah u naxariisto, Xamaan sanadkan degmada Waaberi oo macalin u yahay, haddaan noolahay haddaa dhinto, Xamaan sanadkan asaa hogaaminaya degmada Waaberi.
Aad iyo aad.
Gudoomiyaha degmadaa soo booday oo wuxuu yiri, macalinka sababtoo Yaaqshid oo ku tagayo ama Yaaqshid uu ku aadayo, haddii wax la xali kara ay yihiin oo inagana xali karin, oo dhahay gudoomiyaha degmada, aniga halii keen, anaa xalinayo.
Aad iyo aad.
Sanadkaa inuu degmada hogaamiyo aan rabaa. Saasaa go-aan lagu wada gaariyo oo macalinka degmadiina ani ah. Koobkii waxaa la ciyaaray waaxdeeda Octoobar markaas watay xataa. Koobka xataa anaga waaxdeeda ku guuleysatay. Kadib tartankii wasiir soo dhawaaday.
Xilligii Gudoomiyihii meesha ka baxay.
degmooyinka xilligaa imaaday. Boorona Allah u naxariisto waa geeriyooday. Geeri anaga dhanna wada taabato Haddaanaa bahda sportiska iyo gaar ahaan reer Waaberi haddaan nahay.
Aad iyo aad.
Boro markoo dhintay waxay noqotay marka in xilka loo dhiibo gudoomiyaha sports loo magacaabo Boro walaalkiisa Caadil.
Aad iyo aad.
Caadila loo magacaabay. Kadib Caadil inta loo magacaabin, ninka meesha jooga oo Laaley gudoomiyaha ku-xigeenkiisa Boro ahaa aan wacay, ay kabtan tartankii waa soo dhawaaday, waxaan rabaa shaqadeeda inaan qabsado. Hay waaya waaya oo dhahay. Kadib saan u wacay, u wacay, u wacay, mobeelku iga qabo waa Laaley. Marka kadib waxaa dhacday marka in aan raadiyo maamulkii oo dadkii Booro ku qabsaday Xamaan inuu macalin degmada ka noqo, macnaha inuu ka noqdo, caddeyn ma noogu haysaa oo Booro ku dirqiyey, Boorona go-aan ku gaaray inaa macalin degmada ahay oo in haddii dhintay hadaa noolaa oo meesha ku dhahay. Dadkii yaa raadiyey, odayaalkii meesha joogay aa u tagay oo Cali Karaamo oo gudoomiyaha ku-xigeenkiisa ah, Cali Karaama iyo suldaanka degmada ugu galay. Waxaan dhahay, shalito ninka walaalkeygiina ah oo dhintay, Allah u naxariisto, shalna ballantaasuu qaaday, maantana waxaan u taaganahay aan u imaaday degmada in ballanta walaalkeyga uu qaaday Booro inaan maanta oofiyo oo degmada aan u dagaalamo oo degmadeeda macalin u noqdo.
Aad iyo aad.
Waxaa iga hortaaganaan dhaha walaalkiisa oo maantana oo macalin kale inuu u dhiibo degmada uu rabo. Waxaa idinka codsanaa, haddii aad dhehaysiin degmadan ninkaasaa macalin ah ama Boor Caadil qofku kaystaa macalinka ah ee fasaxaa tahay, iyo haddaad dhehaysiin adaa macalinka ka aho shaqadaada qabso, degmada inaa u shaqeeyaa diyaar u ah. Odayaalkii u sheegay, waxay dhaheen marka aad iyo aad umahadsan tahay macalimu, sida qurux badan aa noo sharaftay, arrintan dib waan iskugu noqonaynaa haddii oo Caadilna waan wareysan Anaga nagu soo wareysan doonaa.
Nagu sin anaga.
Kadib waan aniga saas awgeeda lis wareystay, Caadilkiyaa raadiyey, waa wacay. Marka waxay dhahay, Caadil, degmadan kama shaqey kartid.
Okay, haddii Caadil shaqadoo kaa hor istaagay, gudoomiyihii shalay ku dhahayay haddii wax la xali kara ee tahay hawshaas anaa xalinahay, muu tagtay?
Gudoomiyaha Waxaa u tagay Cali Karaama, gudoomiyaha ku-xigeenkiisa. Gudoomiyaha maalintaas waa isweyne. Cali Karaama u tagay iyo suldaanka, waa labada oday oo inta badan gudoomiyaha isku dhow yihiin.
Isku dhow yihiin.
Isku dhow yihiin oo inta badan sportska, haddii oo dhalinyarta sports wax laga haleey, dadka oo mar walba loo tago oo wax walba xalay waa. Marka iigaa u tagay, iigiina hadalkaasay isoo dheheen oo dib waa iskugu noqonaynaa oo ninkaas noo raadinaynaa. Xitaa suldaanka waxay dhahay, hadduu Caadil diido inaad macalin noqoto, meel walba aad tagtid waa ku taageerinaa, sida qurux badan aa noo sharaftayaan kaaga mahad celinayna.
Okay, maxaa sababay gudoomiyihii sportska oo dhintay walaalkiisa inuu oofi waayo ballankii oo qaaday, haddaa dhintay haddaa noolahay adaa meeshaan ka noqon doona macalin? Maxaa caqabadoo hor istaagaa la dhihi karaa inuu arrinkaas oo oofi waayo?
Wallaahi horta wax xun waaye horta. Caadil horta aniga Caadil nin aan isku dhownayo waaye horta, ninka saan sameynayo.
Cadowtinimo gaar ma idinka dhexeysa?
Badan maya, waa nin aan wax la tashta, xataa dhaqaaq walba aan sameynaa mararka qaar walaalkey iga weyn ahna ula tashtaa. Aniga maanta qof kaloo iga weyn ma jiro. Asxaabteyda inta badan dadka u weyn oo degmada dadka degan, dadka ula tashto oo kamid ahaa Caadil. Aniga inta badan xogaheyga hoosaadka xataa waa kala tashi jiray, laakiin caqabadaha oo inta badan oo iga hor istaagaya inaan hogaamiyo xitaa xaaladan degmada Waaberi xataa ma ahan, xitaa kooxda Rajo, inaan kooxda Rajo shaqadeeda aan waayay xataa Caadil qeyb oo ka ahaa, oo kooxda Rajo aan shaqada aan gudoomiyaha Liire oo shaqada oo ay dhaho macalin sanadkan ilama shaqeynaysid, oo shaqada oo micnaha oo iga fasaxo, Caadil qeyb oo ka ahaa.
Ma la dhihi karaa target gooniya u tahay oo shaqa waa degmada Waaberi inaan shaqa aa ka qabanin?
Haa, sababtoo ah Caadil anoo og maanta shaqadeeda iyo aqoonteeda og, degmadana ay ii baahan tahay, oo maanta go'aansaday ina aan degmada u shaqeynin oo degmadana macnaha aan oo xitaa inaan Kaaraan qabto.
Saa ka mas-uule.
Waa wacay, niyow degmadeeda inaan u shaqeeyo maxaa ii diiday aan dhahay, anoo Kaaraan oo heshiis aan la gali rabo oo isugooyin gudoomiyaha sportska degmada Kaaraan Doodey asoo isugaayo aan wacay, niyow wuxuu maxaa diiday inaan degmadeeda hogaamiye saxa aan dhahay, oo degmadeeda aan oo balanta saaxiibkeyga aan oofiyo maxaa diiday? Markaas oo idhahay ma is anfici karno, ma wada shaqey karno, sababtoo ah adiga sidaa aad wax u rabtid iyo sidaa aniga wax u rabno isku mid ma ahan. Inta badanna su-aal hadal oo itaabtayaa jiray, waxuu dhahay dadka degmada jooga dhan adiga ma kugu qanacsan oo dhahay, anoo og dadkayga inay jecel yihiin oo i baahan yihiin oo ogaayeen xataa inaan degmada macalinka ah.
Ku jecel Waxaa jirta erey ah, macalin Xamaan waa macalimiinta wuxuu kamid yahay mayalka adag. Haddaan qaldanen macalinka la jiro oo sida go-aamada adiga aa leedahay oo kale, go-aanka adiga maanta hadda koob Kaaraan ugu qaaday waxaa kamid ahayd in shaqadaada aan lagu soo fargashanin.
Aad iyo aad.
Maanta kubadda cagtana badanaa waxaa jirto heer kasta lagu dhiibayo in lagula fargalo oo shaqada lagula wado.
Aad iyo
Taas sabab ma la dhihi karaa inaad degmada Waaberi ay qabawaasay oo inaa xurnimada adiga aad jeceshahay awgeeda cabsi laga qabo darteeda inaad shaqadaada ku haysay?
Horta saas waaye, way jirtaa. Degmada Waaberi, kooxda Rajana waa degmada Waaberi ka dhisan tahay. Kooxda Rajana shaqadeedu waxaa ugu waayay waxa waaye oo Raja inaan ka tago oo gudoomiyaha degmada oo hogaaminayay Leyre shaqadeeda ku qanacsanaa. Kooxda waa dhistay, ciyaartooy fara badanaa keystay, laakiinse inta badan waxaa laga dhaadhiciyey in aniga micnaha oo la fargeli karin. Ani mar walba koox ha noqoto ama degmo ha noqoto ama junior ha noqoto ama iskuulaad ha noqoto, meel walba aan hogaaminayo, waxaan jeclaa inaan shaqadeeda xor ah u noqdo. Degmadu Waaberine inta badan waxaan shaqadeeda aan degmada u qaba la ah waxa waaye fargelinaa jirto oo maamulka in oo lasoo waco, lagu dhaho hebel saf, hebel yeel, xorriyad ma jirto. Marka Caadil gudoomiyaha sportska degmada hadda ahay, siduu asiga rabo waxaa kaga weyn degmada guusheeda. Siduu asiga rabo in loo yeelo waxay tahay in uu aniga ifargeliyo oo dhaho ninkaas geli, ninkaas saf, kaga weynaatay guusha degmada.
Hadda macalin ahaan ma jeclaan lahayd mar labaad soo maro jaaniska inaad degmada Waaberi aada hogaamisid?
Degmada Waaberi ma hogaami kari, sababtoo ah degmada Waaberi waxaa ku hogaami karin still qofka shalayaa joogo, Caadilaa joogo. Oo sugan.
Arrinkii aad shaqada ku haysaa Jirta.
Haa, ku sugan, isma bedelaya. Marka qofka markuu isbedelayo oo maanta oo isbedeli karaa markii lalahaa, sababtoo ah nin aan rajo isku soo aragin oo isbedelin Haddana oo xilka asoo heynin Waa Beri, Waa Beri asoo xilka heynin oo aniga ii rabin inaan degmada Waa Beri aan macalin asoo hadda xil helay, macquul maa. Caadi la hadal waxaa ka haya maalin oo i dhahay, adiga iyo laba macalin kale oo sheeg ma sheegaye, saddexdiina kooxa aniga maamulaya, macalin ma u noqonaysiin, waa fiicantihiin oo dhahay, macalimiin fiicanaa tihiin, koox dhisanaysiin, ciyaartooy ma u baahnid, ciyaartooyda ugu fiican Soomaaliya keysanaysiin, laakiin in lala fargeliyo martiin oo dhahay, fargelin ma jeclidiin.
Waa siyaasadda kubadda cagta. Haddii aarti inaad guul gaartid, macalinka xornimaa la siiyaa.
Aad iyo
Haddii shaqiis og soo bixi waayana waa la buriyaa.
Aad iyo aad.
Haddii marka oo lagu soo fargashanaayo oo ceebtiin adag kugu dhaceyso, waxaa meesha ku jirta meesha maba jiraanba.
Aad iyo aad. Marka guusha degmada Kaaraan ee maanta gaartina, maanta xorriyaddaas waa oo aa ka helay.
Aad iyo aad.
Guusha Yaaqshiid gaaraysa labada sano semifinalaha imaanaysana, shaqadeeda xor u ahaa waa.
Aad iyo aad.
Inay Yaaqshiid koobka guuleysan weysay sanadkii 2000 oo lasoo dhaafina, caqabad dhanka gudoomiyaha ay iga timid. Semifinalaha waa gudbi lahaa, laakiin caqabad dhanka gudoomiyaha ay iga timid ayay ku hartay inay wareeg semifinalaha ay ku harto koobka degmooyinka.
Aad iyo aad. Haddii aan aad iyo aad ku soco.
Marka markii Waa Beri laga soo tago oo Waa Beri xaaladaas ka jirtay oo qabsatay, waxaa jirtay Yaaqshiid mararka qaar markii degmadaada aa ku dhalatay oo degmadaada tahay oo aad kala kulantay xaalad aad iyo aad u adag, waxaa jirto degmo kale oo maanta si kale lagu ixtiraamayo oo lagu sharfayo, lagu ciseynayo. Maanta qiimaheega Waa Beri way garan weyse, Yaaqshiid way garan weyse, Kaaraana qiimaheega garatay.
Aa ka faa'iidaysatay.
Aa ka faa'iidaysatay.
Aad iyo aad.
Degmada Yaaqshiid labadii sano aa hogaaminayay, sanadka kow wax caqabad kale ma kulmin. Anoo Yaaqshiid abaala u hayaa inaan heerkaa maanta gaara qeybay ka yihiin.
Macalinimo ahaanta.
Macalin Waa meeshaan anagoo macalin labaad Waa Beri ka ah, waa dadka ii magacaabay inaan macalin koowaad noqdo.
Waa meesha kusoo baxday. Waad Noqotay.
Waxaan ugu mahadcelinaya gabar Amran lahaa. Markii lagu dhahayo guusha nin walba oo guul gaaro, gabaraa ka dambeysa markii lagu dhahayo Dumaraa ka dambeysa.
Dumaraa ka dambeysa.
Gabadhaas qeybay ka ahayd guusheeda, sababtoo ah inaan degmada Yaaqshiid macalin koowaad ah ka noqdo iyadaa ah qeyb ka ahayd, iyo gudoomiyaha sportiska ee degmada Xasan Taaliil oo xiligaas gudoomiyaha sportiska ahaa. Shaqadeedu waa ii madax banaanayeen. Ciyaartooydeeda inta badan sanadka ilaahay ciyaartooyda waa birna xaggaa la geeyay ilaahay ahayd oo meesha aad tagay oo semifinalaha aa keenay Yaaqshiid oo groupka hore jirta inaan u dagaalamo oo semifinal aa keeno. Sanadkan xigi gudoomiyihii hore oo joogi jiraa xilka laga qaaday oo Cariif, gudoomiye Salamaan Fargaxa la keenay. Bilaawgii heshiisaa galnay in shaqadii lii fargelinin. Shaqadeeda waa u madax banaanaa, ciyaartooy badanaa keestay, shaqada waa wadi. Laakiin geemka koowaad markii geemka la gaaray aa caqabad kale kala kulmay dhanka iyo gudoomiyaha. Gudoomiyaha waxaa kala kulmay in oo aniga ahaan oo shaqadii oo i dhaho, "Macalimu, kulanka aan la ciyaaraysid oo hadda u socotid wili subaxay ahayd, khadada ciyaartooyda aa la diyaarinaya xaafadda noo joogo." Dhahay, "Macalin, waxaan kusoo wacay in cunug duwaha dheelsii rabta aa fadhiisid oo ninkaas kale aad dheelsiisid oo keedka aad dhigi rabtid in aad fadhiisid, aad garoonka gelisid oo kabtanna u xirtid."
Ninka laba aaba kabtan in loo xirto lagu qasbaya.
Aa ligu khasbay. Markaasaan dhahay, "Okay baayaan," dhahay gudoomiye. Waa soo baxay, qadada buuq inaa kiciyaan diiday, qadada ciyaartooydaa siiyey. Marka ciyaartooydaa waxay arkeen anoo gees fadhiyo fikraayo, degmadaan dhex joognaa. Marka gudoomiyahan dadoo isoo diray, dadka yaa taagnaayo dhahaya, maxaa gudoomiyaha sportska xataa wax kama ogeen. Gudoomiyaha sportska ay imaaday, "Maxaa kugu dhacay?" "May, wax ma jiraan," aan dhahay, xaaladda caadi waaye, wax dhib eh ma jiro. Ciyaartooyda ay imaadeen, "Wax ma jiraan," dhahay, hal qadeeye garoonka aadeyna. Garoonkaa tagnay, cunugii oo gudoomiyaha oo i dhahay magaciisii Saf.
Saf. Kabtanna ka dhig.
Kabtanka dhig. Go-aankayaa shaqeeyo oo gudoomiyahana wuxuu ii sheegay wax kama soo qaadin, wax walba shaqadeeda aa iga qurux badneed. Waxaa sameeyey in oo shaqadeeda aan ku dhaqaaqo oo cunuga aa canaanto, xitaa tarbuun aa saaro, ninka Saf la yidhaha inaan istaagi dhaho, tarbuunka aa saaro, oo kadib aan saas shaqadeeda aa ku wato oo ciyaarta ee aan ciyaarnay oo 3-0 aa ku badin.
Go-aanaa qaadatay.
Go-aankaiga qaata. Gudoomiyaha waa imaado, waana fiirsaday. Wax ugu weynaa waxay ahayd, ugu dhibka badnaa markii ciyaarta soo dheelnay sanadkaas waxaa ahayd markii ma hadda dhiishid, maanta markaa dhiishid, beri last readna leedahay, hadda maalinta kale waa dheelay. Kulamadaa isaa saarnaayeen.
Anagoo almiita waxaa ku leeyahay Istaadiyo Muqdisho aa ciyaar ku lahayn, Istaadiyo Muqdisho anagoo ciyaar oo almiita ku lahayn, almiita ku lahayn, last readna lahayn. Maamulka, gudoomiyaha sportiska iyo laba qof kale noo imaadeen. Waxay dhaheen, "Macalimu, almiitada markaa dhamaysa ciyaartooyda u wada baahannahay iyo adiga." Qolka libiska Istaadiyo Muqdisho aa noola furay, subaxay ahayd oo la furi jirin. Aa noola furay, gudahaan galnay, ciyaarto albaabkaa lasoo xiray. Gudoomiyaha sportska Xasan Taaliil aa markaas joogay, wuxuu dhahay, "Macalin Xamaan, ciyaartooyda war farxadna waa idin wadaa." Hadalkoo dhahay waa xasuustaa, "War farxadna waa idin wadaa, war naxdinna waa idin wadaa."
Kee idin hormariya?
Oo dhahay ciyaartooyda marka soo deeyay dheheen. Marka aniga ciyaartooydeeda waxaa u sheegay, marka gameka shalay aa soo badiseen, gudoomiyaha abaalmarin oo idin soo dhiibiyey, dhiirigelinaa jirta ee holkana geliyaan dhahay, qolka libiskana geliya. Markaasaa waxaa lalahay marka, "Wasiir, shaqada Macal Xamaan shaqada waa laga joojiyey. Waxaa shaqeyn doono macalinka labaad, Macal Zigri aa shaqeyn doona," Allah. Ciyaartooyda mid kamid ah oo reer Yaaqshiid oo Saadaq oo kabtaanka lambar 8 wata xilligaas, reer Jungal waaye, Saadaq aa lalahaa. Saadaqa istaagay, intay bixin hal mar sugoo dhaa, intaa bixin gudoomiyaha sportska iyo wiilka la socday. Markaasoo wuxuu ku dhahay, "Macalin Zikriye, shaqada maamulka adiga kugu wareejiyeyne, ma ku qanacsan tahay go-aanka ay gaareen oo maamulka? Midaa ku qanacsan tahay miyaa? Ee anaga noo kala caddeeya. Go-aankaaga muxuu yahay, noo sheeg bis." Su-aashaas ku weydiinaa. Macalinka labaadkii ahaa wuxuu sheego waayey. Kadib oo dhahay, "Aniga inigaa idin raacsana, macalinka kama soo horjeedi oo inigana ma idinka soo horjeedo." Maamulka way baxeen, ciyaartoydiyaa marka waxay dhaheen, marka haddii saas ay tahay, anagana degmada inaa ugu sii ciyaarno marabna hadduu macalinka oo micnaha shaqada bilaa sabab oo shaqada loogu joojiyey, anagana ma ciyaareyn.